Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa gudoomiyaha golaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan la yeeshay guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, halkaasoo ay markaasi isku gacan qaadayeen iskuna baranayeen, maadaama guddiyadii wax laga bedelay oo ay noqdeen guddiyadaasi isbedelada ku dhacay in guddida la jaan qaadaysa ee hawsha ay ka wada shaqeynayaan ee komishinka iyo guddidan cusub dhex mari doonta ay isbarashadeedii isugu tegeen maanta. Halkan waxaa la kulmay wariyayaasha oo iyaguna su-aalo ku weydiiyey komishinka waxyaabaha markaasi horyaala iyo waxyaabaha markaa laga filayo iyo waxyaabaha inta badan lagu tuhunsan yahay, oo halkan ay jawaab waafiya uu ka bixin doono guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtan subscribe-ka hiloobin, comment hoosta noogu dhaaf, like ha ka tegin, isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Howlihii doorashooyinka way soo dhammaadeen, golihii wakiilada iyo shirgudoon sharciyaqaan way ka soo dhammaatay, madaxweynaha saxiixuu saxiixay. Hadda komishinka doorashooyinka ayay taallaa. Warkuu komishinku maanta u sheegaya shacabka muxuu?
Arrimaha dhaqaaluhu meel fiican bay marayaan. Commitment fiican ayaanu shalay soo kala qaadanay madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda. Arrintaa dhaqaaluhu meel fiican bay maraysaa biidni illaah. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay inaynu dhaqaalaha hello si doorashadaas inoogu qabsato.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku celceliyaan xisbiga Wadani ma aqbalaya natiijada doorashada. Fuliixantii ma moogana, ma la dhihi karaa kalsooni ay gudoomiye Muuse iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ku jira, maadaamaad adigu kaadir xisbiga Kulmiye aad ahayd, kalsooni ay kugu qabaan bay hadalkaa usoo celcelinaya?
Aan ku saxo, anigu xisbiga Kulmiye weligeena ma ahayn, kaadirina ma ahayn. Iminkana waxaan ahay xubin commission oo guddoomiye commission baan.
Gudoomiye hay'adda dhowrista tayadaad soo noqotay.
Waa run, xil muxuu qarankayga waan usoo qabtay. Xilka aan qarankayga qabtana xilkan aan iminka hayo kama soo horjeedo siduu dhigaya shuruucdu.
Kulmiye maba soo noqon?
Kulmiye ma soo noqon, xubinna kama hayn, waanan ku caddaynaya, horena waan u caddeeyey.
Hadalkaa soo noqnoqonaya xukuumaddu leedahay Waddani ma aqbalaya natiijada doorashada?
Si iyaga u taallaa. Anugu annaga ka xubna ahaan xubin baan ka ahay commissionkan, guddoomiyaan u ahay. Doorasho xor iyo xalaal inaan u qabanno danayaashoo dhan baa shaqadaydu tahay.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka mudane Muuse iyo komishinadiibaa hadda taagan. Waxaad ka soo baxdeen guddida arrimaha gudaha, warna si gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada oo ah guddidaanu hoos nimaadno wada shaqaynana naga dhexayso, waa guddi cusub. Iyaga ayaa noo yeedhay, isbarashanay noogu yeedheen. Markaa isbarashadii iyo halka wax noo marayaan iyo inaanu wada shaqayno oo doorashadii u diyaargarowno umaanu ka wada hadlayn. Intaasna si fiican bay noogu soo dhammaatay, alxamdulilah.
Gudoomiye, howlihii doorashooyinka way soo dhammaadeen, golihii wakiilada iyo shirgudoon sharciyaqaan way ka soo dhammaatay, madaxweynaha saxiixuu saxiixay. Hadda komishinka doorashooyinka ayay taallaa. Warkuu komishinku maanta u sheegaya shacabka muxuu?
Warkuu shacabka nuu sheegayna waxa weeye in doorashadii loo diyaargaroobo, xilligii lagu heshiiyeyna insha Allah ay ku dhici doonto 13-kii November ay ku dhici doonto, iyadoo oo sida sharcigu dhigayo xeerku dhigayana waa soo saaraynaa. Waxaan diyaarinaynaa dadkii final voter listkii ama dadkii kama dambaysta ahaa ee codayn doorashooyinkan soo socda. Fariintaasaanu dadka u diraynaa insha Allah inay u diyaargaroobaan. Annaguna ilaa intaa, ilaa maanta, ilaa iyo maalintaas horena waan ugu howlanayn inaan u diyaargarowno waxyaabihii farsame ee annaga nagu xidhnaa. Iminkana hadhi habeen baa ugu shaqaynayna haddii Ilaah ka dhigo si ay hawshaasi inoogu dhammaato. Arrimaha dhaqaaluhu meel fiican bay marayaan. Commitment fiican ayaanu shalay soo kala qaadanay madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda. Dhaqaalahaas ama deeqbixiyaal ha ka timaado ama innaga iyo miisaaniyaddeenna aynu ka jafjafno oo ka diyaarinne, arrintaa dhaqaaluhu meel fiican bay maraysaa biidni illaah. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay inaynu dhaqaalaha hello si doorashadaas inoogu qabsanto.
Madaxweynuhu xubintii xisbiga Waddani midiin soo gudbiyey maadaamay xubintii hore iscasishay?
Taasi waa shaqadii iyo hawshii madaxweynaha ayay muxuu ahaa la taallaa. Annaga toos nooguma soo gudbinaya, procedure iyo nidaam bay soo martaa xubintaasi. Guddidana loo keenayaa, golaha fadhiisanaya, hawshaas way socotaa sidaanu ognahay. Waxaan rajaynayna in hawshaas si dhaqso ah loo soo dhammaystiri doono haddii Ilahay ka dhigo. Kolley dee annagu wixii farsame ee doorasho ayaa naloo igmaday, wixii laakiin laysku haya ee siyaasada annagu dee shaqo kuma lihin, daneeyaashuna way fara badan yihiin. Marka annagu xeerkaa nala yaalla waxauna farayaa in aanu boqol iyo xeer wuxuu qodobkiisa lixaad wuxuu dhigayaa 120 maalmood ka hor inaanu cayino inaanu doorashada farsamo ahaan aanu qaban karno. Tiina haddii Ilahay ka dhigo dhowaan baanu soo saarayna iyadoo official ah inaanu qaban karno, farsamadiina annaga aanay muxuu ahaa waxba naga baaqanayn. Wixii kale siyaasada waa la dhammayn doonaa.
Loo dhamayn jirin.
Naga raallo gudoomiye, waa kuusoo gabagabeynaynaa. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku celceliyaan xisbiga Wadani ma aqbalaya natiijada doorashada. Fuliixantii ma moogana, mala dhihi karaa kalsooni ay gudoomiye Muuse iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ku jira, maadaamaad adigu kaadir xisbiga Kulmiye aad ahayd, kalsooni ay kugu qabaan bay hadalkaa usoo celcelinaya?
Aan ku saxo, anigu xisbiga Kulmiye weligeena ma ahayn, kaadirina ma ahayn. Iminkana waxaan ahay xubin commission oo guddoomiye commission baan.
Gudoomiye hay'adda dhowristaydaad soo noqotay.
Waa run, xil muxuu qarankayga waan usoo qabtay. Xilka aan qarankayga qabtana xilkan aan iminka hayo kama soo horjeedo siduu dhigayo shuruucdu.
Waxaad leedahay Kulmiye maba soo noqon?
Kulmiye ma soo noqon, xubinna kama hayn, waanan ku caddaynaya, horena waan u caddeeyey.
Marka hadda maxaad leedahay hadalkaa soo noqnoqonaya xukuumaddu leedahay Waddani ma aqbalaya natiijada doorashada?
Taasi iyaga u taallaa. Anugu annaga ka xubna ahaan xubin baan ka ahay commissionkan, guddoomiyaan u ahay. Doorasho xor iyo xalaal inaan u qabanno danayaashoo dhan baa shaqadaydu tahay. Taana waanan u dhaarannay, diyaarna waanu nahay. Kalsoonidii xisbiyada iyo ururadan imika waanu haysanaa, taasna waan ku shaqaynana hadii.